Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa guud ahaanba Galmudug waxaa u fadhiisanaya maanta arday gaaraysa 6715 arday, halka magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta ugu weyn ay ku galayaan ku dhowaad 700 oo arday. Imtixaankan ayaana si rasmi ah guud ahaanba uga bilowday deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Xuseen Khayre.
Maantay waxaa imtixaanka sidaa maanta u fadhisaan oo kale u fadhiisan doona ardayda Galmudug ee fasalka sideedaad oo gaaraysa 6715 arday. Ardadaasi waxay ku kala geli doonaan 34 xarumood oo ugu shishayso degmada Xaradheere iyo degmada Afbarwaaqo, oo runtii ah laba degmo sanadkan kusoo kordhay imtixaanka lagu gelayo. Waxaa xusid mudan oo ayakana sanadkan imtixaanka gelaya degmada Ceeldheer, oo ayadana insha Allah imtixaanka gooniyaha u qorsheynay oo rabna inay imtixaanka galaan haddii la idmo arday fasalka sideed ka qalin jabinaysa. Runtii wasaaraddu waxay dadaal dheer iyo dadaal gaaban u muujinaysaa arday kasta oo reer Galmudug ah oo imtixaan gelaya, meeshu duruuf kasta wax ku barto, in imtixaanka lagu geeyo goobihiisa. Waxaa jira arday imtixaanka wax ka qayb gelaysa oo goobaha aan horta ahayn wax ku barta, oo ay wasaaraddu saaka imtixaanka si ka duwan sidiina ku gaarsiinayso, si ayaguna imtixaanka ay la galaan oo ay farxadda iyo rareynta ay la qaataan oo natiijada loo soo dejiyo haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi, ayaa isna la dardaarmay ardada imtixaanka ku galaysa halkani.
Waxaan idin rajaynaa inaad fursaddiina ka faa'iidaystaan, qof walbana naftiisa uu maaragta kalsooni ku qabo imtixaankana. Waxaan idinkaga rajaynaa Ilaahay idinkiis inaad maaragta guulaysataan oo aad marks adinkana aad ku qanacsan tihiin, dad badan oo wax idinla leh oo waalidna walaal lehna ay ku qanacsan yihiin inaad uga qalin bedelataan hadduu Ilaahay maayo sanadkan. Waxaan idin rajaynaa guul, guulaysta, khayr iyo farxad idin rajaynaa.
Sanadihii lasoo dhaafay, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay qaadaysay imtixaanka midaysan ee shahaadiga ah. Ardada ayaana sanadba sanadka ka dambaysa aad u soo badanayay marka la eego xarumaha ay ku garayaan iyo tirada ardayda oo sii kordhaysa, taas oo la dhihi karo waxbarashada waxa ay ku sii fidaysaa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.